Mahadsan tahay Salma oo Sabar TV oo ah hoggaanada ama howlwadeennada gobolka Sanaag. Waan ku mahadnaqayaa runtii, aad baad mahadsan tahay. Dhiirranaantaada iyo kusoo dhiirranaanta baha saxaafaddana waan kugu hambalyaynayaa. La kowsiga aad la kowsatay 18 Mayda maanta aad bulshada reer Ceergaabo ku xusaysidna runtii aad baan kugu mahadnaqayaa. Maanta waxaanu taagannahay fagaaraha Siirooga weyn ee magaalada Ceerigaabo. Shucuurta dadweynaha ayaa sugi kari waayey maalinta qaaliga ee nagu soo wajahan 18 May. Dareenkaygu aad buu runtii u farxad badan yahay, inkastoo aan tabayo magaaladoo sidan ka sii camiran oo bulshadeedii kale deegaanka ku ahayd ay dhammaantood ku wada sugan tahay aan tabayo, haddana waxaan odhan karaa maanta magaaladu waa amni. Si hordhacana waxaa looga xusayaa 18 Maydii. Adiguna runtii iyo TV-gaagaba aad baan kugu mahadnaqaya runtii, khayr iyo baraka.
Aad baad umahadsantay. Bal maxay kaga duwan tahay maydii hore mayda?
Waxay kaga duwan tahay buuqbuuqyo badan baa jiri jiray xilliyadii hore, laakiin iminka tani waxay kaga duwan tahay magaalada gebigeeduba waa wada amni, inkastoo dad badan oo shacbi ah oo gobolka iyo degmadaba u dhashay ay ka maqan yihiin, haddana waxay kaga duwan tahay sanadba sanad ka dambaysa da'yartu waxay jecel yihiin 18 Mayda, aad bay u eegaan. Kuwii hore si aan u jeclayn bay kuwa dambe u jecel yihiin. Marka way ka duwan tahay. Talabaadoo kale, dalka doorashaa ka dhacday. Maadaama doorasho ka dhacday, aad baa laysu raacay bulshada Somaliland gebi ahaanba, oo waxaa la odhan karaa dadku gebigooduba iminka waa wada muxaafad, xataa xisbiyada qaranku xilli mucaarada lama gaadhin. Marka dhan baa maanta loo wada joogaa, inkastoo ay maalin qarannimo tahay 18 May ummadoo dhan ka dhaxayso, mucaarad iyo muxaafadba. Marka sababahaasay runtii kaga duwan tahay. Annagu degma ahaan way nooga duwan tahay 18 Maydan 18 Maydii hore oo kale, oo sida dadkaasi u faraxsan yihiin si gaar annagu uma sii faraxsanin, oo maayarkayga baa naga xanuunsanaya. Marka inuu nala joogaa baanu ka jeclayn oo ay farxaddu noo dhan tahay, oo maadaama maayarkii naga maqan yahay, Ilaahay isagana waxaan weydiinaynaa inuu caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Marka annagu waan ka duwannahay, anigoo ku hadlayaba shacbiga degmada dhammaantoodba, maadaama maayarkii oo nin weyn ahaa uu naga xanuunsanayo. Marka intaas annagu ka duwanaansha ahaan xaggayaga waan ka haynaa.